Qiimaha badan oo runtii barnaamij mudan in la isdul taago, welibana dadkii mutakhasisiinta ku ahaa loogu yeero. Abubakar Bedri baa ii muuqanayo, jeclaan lahaa inuu panelka fadhiyo oo kelmadiisa ka yidhaahdo, khabiir dhinaca iclaamka ah, walow wasiirkaba uu yahay khabiir dhinaca iclaamka ah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maxaa information era wax la yidhahdo, ama xilligii ama casrigii macluumaadka ayaa lagu jiraa, oo teknolojiyada dhinaca macluumaadka ah kolley tan iyo hadda intii lasoo maray xilligay ugu sarreysay ah. Dhinac marka laga eego waa nicma. Dadka muslimiinta ahna markii lagu jiro nicma ama niqma, labadaba shaqa ayaa u taalla. Markay musiiba dhacdo, waxaa waajiba ku saaran inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqoonsato, sabirto, qaabkaad uga bixi lahayd aad xaawisho, Ilahayna barida subxaana wa tacaala. Markii nicmo aad heshana, taa cagsigeedaa ku saaran. Waxa ku saaran waxa uu yahay Allihii ku solonsiiyey oo ku soo gaarsiiyey istareexa noocaas oo kale ah iyo horumarkan iyo taqadumkan inaad mahadnaq ballaaran aad u celiso. Ciyaalkayga waxaan uga sheekeeyey caruurnimadaydii, markaasa waxaan ka sheekeeyey wixii aan ku ciyaari jirnay iyo ma aqaano hadda qaarkiin aad soo marteen, garangar baan eryi jirnay, bugland ku ciyaari jirnay, waxaan ciyaari jirnay, maxaa la yidhahdaa, gariir baan ciyaari jirnay, waxaan ciyaari jirnay ciyaar bilow baan ciyaari jirnay, soo ma? Wixii marka say waxay ku yihiin anaan waddan kale inaan ka sheekeynayo kale. Hadhow mid baa soo booday, wuxuu yidhi, "Aabe, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, game noocee abaad waxaa la yidhahdo telefoonka kaga ciyaari jirtay?" buu yiri. Waxaa la yidhahdaa mobileka buu yiri, ma garata? Waxaan ku yidhi, mobile magaciisa inaan maqlo waxaa iigu horreysay 1995. Marka waa idin dhacay, soo ma? Ilmaheennu marka ma sawiran karaan waalidkiin mobile ma aqoonin, dollar ma aqoonin, games ma aqoonin, ma sawiran karaan. Waa nicma. Marka xaaladda ay ku nool yihiin waxaa la joogaa one click in lagu gaaro adduunka dabadiisa lagu gaaro. Laakiin teknolojiyada noocaasa wax ka sarreysa baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay in adduunku uu soo maray, ay baaba'day. Maxaa sabab u ah? Kolley hadday musiiba dhacdo, sababteedu waxa ay tahay cisyaan lala yimid. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmay oo jideeyey, haddii nicmo ladiin galo oo gallad laydin siiyo oo aad ku mahadnaqdaan, waa laydin kordhinaya. Haddaad ku gaalowdaan oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka furataanna, Rabbi cadaabkiisa mid daran weeyaan. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku sheegay mimbar amaba se carshi laga soo qaaday Sancaa oo la geeyey Baytulmaqdis, lagu geeyey one click wax ka yar, ilbiriqsi lagu geeyey. Maysanataa iyada? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wuxuu yidhi kii kitaabka aqoonta u lahaa, carshigaas aad u baahan tahay ama kursigaa boqoraddu ay ku fadhido, Nebi Muusow, anaa hadda kuu keenahaya intaadan libiqsanin ka hor. Challenge weeye. Mid baa wuxuu yidhi, intaadan shaqada dhammaynin baan kuu keenaya. Kii kalena wuxuu yidhi, intaadan libiqsanin ayaan kuu keenaya. Marka waa la gaaray heerkan. Maxaa dadka u soo celiyey gadaal? Waxaa gadaal u soo celiyey wixii heerkaa lagu gaaray baa laga laabtay. Innagu marka waxaynu u baahan nahay inaan garwaaqsanno oo aynu yeelanno hage xagga diinta ah, hage xagga iimaanka ah. Marka aynu wax samaynayno, aynu isweydiinno waxaan xuduuddoodu xaggee bay martaa. Baraha bulshada ee la isticmaalay ee baryaha kan noqday musiibadana dhex taalla, waxyaabo xunxun in layska waardiyeeyo loo baahan yahay ayaa jira, oo kuwo guud iyo kuwo gaar ahaaneed isugu jira, isugu jira kuwo dhinaca qiyamka ah halis ku ah iyo kuwo amniga halis ku ah. Intaasaan rabaa qodob qodob inaan dul istaago, aanan wada mari doonin haddii aan la idmo. Marka midda guud aan eegno, kow waxaa ka ah macluumaadka ciidda ka badan oo isdhex maraysa oo isugu jirta mid saxa iyo mid qaldan. Kala hubinteeda waa taxaddiga ama caraynta ama challenge-iga ugu adag ee haysta qofka maanta nool. Muxuu qaataa, muxuu ka tagaa, ma yaqaano. Waayo qofka waxa dhaqaajiyo oo marka ugu dambaysa ku kallifo inuu fal ku kaco waa macluumaadka. Haddii macluumaadku ay qalad kaa noqdaan, waxay qaldayaan habfikirkii. Fikirku hadduu qaldamana, waxaa sii qaldamaya go'aankii. Go'aanka markuu qaldamana, waxaa sii qaldamaya ficilkii ka dambeeyey. Marka macluumaadka ku soo dhacaya meesha waxa weeye wuxuu saamayn toos ah ku leeyahay annaga nolosheenna. Yaad ka qaadanaysaa xogta? Maxaad ka qaadanaysaa xogta? Xogta aad qaadanaysaa nooceebay tahay? Ciddaad ku xiran tahay wa'ayo ayaa xukumayso, remote control ku haysata. Macluumaadka marka aynu ka qaadanno baraha bulshada, ma macluumaad caafimaad qabaa mise waa macluumaad buka weeye? Waa su-aal isweydiin la wey.
Su-aal midda xigta waxa ay tahay oo dhibaatooyinka caamka ee laga dhaxlay